Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu waramayo in dad shacab ah khasaaro xooggan uu kasoo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey, Jabuuti oo kaga adkaatay Kenya loolan loogu jiray kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Safiirka Qatar waxa uu gaaray magaalada Kismaayo iyo qorshe sir ah oo la ogaaday inuu halkaasi u tegay. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo gebi ahaanba diiday qodobadii kasoo baxay shirka Jabuuti, kuna tilmaamtay in aysan ka qaybgeli doonin guud ahaanba kulamada Madaxweyne Farmaajo uu ugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Etoobiya waxay qarka u saaran tahay in ay gasho qalalaase la xiriira dagaal sokeeye. Warbixin gaar ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino. Waxaan ku tiirsannahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa in uu la kacay mooto ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraysay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wararka ayaa sheegaya in miinada ay ahayd nuuca dhulka lagu aaso, halka warar kalena ay sheegayaan in miinada lagu soo dhejiyey gaari halkaasi ka agdhowaa, sidaana ay dadkii saarnaa mooto bajaajta dhibaato uga soo gaartay. Ku dhowaad shan qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay dhaawacmeen tiro kale oo shacab ah, sida ay inoo sheegeen dadka agdhowaa goobta mashaqada ay ka dhacday. Xaaladda ayaa haatan kacsan, gurmad ayaa socda. Wixii war ah ee kusoo kordhana waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Dowladda Jabuuti ayaa uga adkaatay Kenya loolan loogu jiro kursiga aan joogtada ahayn ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si faahfaahsan uga hadlay loolanka kala dhexeeya Kenya ee tartanka kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in dowladdiisa ay olole adag usoo gashay helitaanka kursigaas si ay ugu matasho guud ahaan qaaradda Afrika. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii Jabuuti ay hanato kursigaas in mudnaanta koowaad ay siin doonto sidii looga gudbi lahaa walaaca ay qabaan dadka ku nool qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in Jamhuuriyadda Jabuuti oo 27-ka bishan u dabaaldegaysa 43 sano oo xornimo ah ay u qalanto inay hesho xornimada ay kursigaas ku hanan karto, islamarkaana cid u diidi kartaa aysan jirin. Tani waxay ahayd olole aad u adag. Waxaan soo dhagaysanay oo aan diyaarsanay waxyaabaha aad mudnaanta siinaysaan ee danaha idin ah ee aad ka walaacsan tihiin ee aragtiyaha aad ka qabtaan dunida dhibka badan. 27-ka bishan Juun waxaan u dabaaldegi doonaa 43 sano oo xornimo ah. Waa 43 sano oo ay Jabuuti ku caanbaxday nabad iyo dulqaad, ayuu yidhi Madaxweyne Geele. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in Jabuuti ay door weyn ka qaadatay dadaalada nabadda ee gobolka. Wuxuu tusaale usoo qaatay shirka wadahadalada madaxda Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan isugu tegay gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Kenya iyo Jabuuti ay ku kala bixi waayeen codbixintii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee loolanka labadaas dal ay ugu jireen helitaanka kursi aan joogto ahayn oo ka mid ah 15-ka kursi ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Doorashadaas ayaa waxaa Kenya ay heshay 113 cod, halka Jabuuti ay heshay 78 cod, taasi oo macnaheedu yahay in maanta mar kale loogu ballansan yahay in la galo kursi kale oo loo tartamayo, islamarkaana dowladda Jabuuti waxa ay culays ka saaraysaa sidii ay u hanan lahayd. Wafdi ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Qatar ayaa gaaray caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Xasan Xamza Asad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in si aad ah loo adkeeyay amniga Kismaayo, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka qaar ee muhiimka ah. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa la xiriira sidii ay xarig uga jari lahaayeen mashaariic horumarineed oo ay Qatar ka fulinayso halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulan gaar ah ay qaataan safiirka iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad siyaasadeed kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaana dowladda ay aqoonsi siisay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ahaa madaxweyne ku-meel gaar ah oo muddo 2 sano ah uu xilka haynayo. Uu Axmed Madoobe iska diiday tallaabadaas ayaa haddana dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk Soomaaliya waxaan la ogaan karin doorka ay ka qaadan karto isku soo dhoweynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya ayaa qarka u saaran in ay gasho qalalaase la xiriira dagaal sokeeye, iyadoo arrintaas digniin culus laga soo saaray. Xiisadda u dhexeysa Amxaarada iyo Tigrayga oo ah labada gobol ee ugu awoodda badan Itoobiya ayaa sii kordhaysa kadib markii waddanka uu doorashooyinkii u dhigay dib muddo sanad ah, sida ay soo xigatay hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka International Crisis Group ICG. Gobolka waqooyi ee Tigrayga oo ku dhowaad 30 sano dalka xukumayay ayaa waxaa gees u riixay dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, taasi oo kordhisay khatarta ah in dagaal militari ka dhaco waqooyiga. Labada gobol waxay wadaagaan xuduud, waxayna isku khilaafsan yihiin xilliga la qabanayo doorashooyinka federaalka iyo sida loo qabanayo. Tartanka u dhexeeya qoomiyadaha Itoobiya iyo xisbiyada siyaasadda oo batay ayaa calaamad u noqday dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in culeysyo ay wajahayso, sababtoo ah waxa uu damaanad qaaday xorriyad weyn oo bulsho iyo mid siyaasadeed. Laakiin warbixintan hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha waxay ku sheegaysaa in muranka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigrayga uu yahay kii ugu qaraaraa oo ay hurisay qoomiyadnimada labada gobol. William Davison oo ah taxliiliye sare oo kooxda xasarada u qaabilsan Itoobiya ayaa sheegay in muwaadiniinta Amxaaradu ay rumaysan yihiin in goobo muhiim ah oo ay ku jiraan Walquyt iyo Raya ay goosteen Tigraygu markii la sameeyey khariidadda federaalka Itoobiya horaantii 90-aadkii. Dhibaatada muddo tobanaan sano ah ayay soo jirtay, ayuu yidhi Davison. Waxay qaraxday oo ay sii xoogeysatay intii ay socdeen mudaaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday ee 2016-kii ilaa iyo 2018-kii. Dhibaatadu ma aysan dhammaan, waxayna isku qastay danaha Itoobiya ee gobolka. Iyadoo ay xiisadu sii xoogeysatay, xisbiga Tigreega ee ah xisbul xaakimkii hore ayaa ku goodiyey inay qabanayaan doorashooyinkooda gaarka ah oo doorashada maalinna aan dib loo dhigi karin. Qorshaha doorashada ayaa siyaasiyiinta Tigreega iyo Amxaarada waxaa ku hogaamiyey nin la sheegay inuu horay xilal muhiim ah uga soo qabtay Itoobiya, kaasi oo diida nidaamka iminka ay wax u socdaan. Haddii Itoobiya ay gasho qalalaase la xiriira dagaal sokeeye, waxa ay noqonaysaa dhibaato kale oo gobolka kusoo korortay, waxaana laga digayaa in Itoobiya ay iminka dagaaladaas sii xoojiso, iyadoo la ogsoon yahay inay jiraan caqabado badan oo iminka ka jira qaar ka mid ah dalalka ku hareereysan Itoobiya oo la xiriira arrimaha dagaalka sokeeye ee wadamadaasi ka dhex taagan. Dad u geeriyooday COVID-19 ayaa lagu gubay meydkooda duleedka Hargeysa, arrintaasi oo caro xoogan ay ka dhalatay. Wararka aan ka helayna waqooyiga magaalada Hargeysa ee Somaliland, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xeero, ayaa sheegaya in halkaas lagu arkay meydad lagu gubay deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaas lagu gubay meydadka dad ajaaniib ah oo u geeriyooday xanuunka COVID-19, kuwaas oo laga keenay meelo ka baxsan deegaanka. Dadka ku nool deegaanka Xeero ayaa guddiga xakameynta iyo kahortagga COVID-19 si adag ugu dhaleeceeyay in ay ku guuldareysteen wax ka qabashada arrintaas oo ay sheegeen in khatar deegaanka ay ku abuureyso. Halka lagu gubay meydadkaas ayaa ah dog xilliyada roobka ay biyuhu maraan, kuwaas oo gudaha u gala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, sida ay sheegeen dadka deegaankaas oo warbaahinta la hadlay. Muuqaalo laga soo duubay goobta lagu gubay dadkaas ayaa muujinaya haraadiga meydadka, welina si rasmi ah looma oga dhalashada Halka ay kasoo jeedaan dadkan, laakiin ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in dadkan ay kasoo jeedaan dalka India. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ilaa iyo haatan kamaysan jawaabin cabashada kasoo yeertay shacabkaasi oo aada uga cabanaya in dadkaas la gubay ay dhibaato gaara ku yeelan doonto haddii dooxadaas biyo ay soo galaan, maadaama haraadigoodii meesha aan laga nadiifin. Waa dhacdo ugub ku ah dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida oo aada loo hadalhayo, iyadoo aada loogu lafagurayo baraha bulshada. Guud ahaan intaasi waxaa inooga idil warkii caalamka oo aan idiin soo gudbinaynay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Mahadsanid.